Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo afhayeenka guddigaasi ayaa waxa ay sheegeen in doorashooyinka ay dhici doonaan xilligooda, kadib waraysi gaara oo ay siiyeen TV-ga Somali Cable. Waa kana Faysal Maxamed Aadan oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa oo warbixintaasi noo soo koobaya.
Waraysigan dheer oo mid taabanaya dhinacyo badan, islamarkaana xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay saaka ku siinayeen TV-ga Somali Cable gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, iyo sidoo kale afhayeenka guud ee Komishanka Doorashooyinka, Siciid Cali Muuse, ay waxay si mug iyo miisaanle u faahfaahiyeen shaqooyinka ay hirgeliyeen iyo sidoo kale ilaa hadda halka ay u marayso qaybinta kaadhka codbixinta iyo sida ay isugu diyaariyeen doorashooyinka. Ugu horeyna, Siciid Cali Muuse ayaa jawaab ka bixiyey kalsoonida shacbigu ka qabi karaan in doorashooyinka fooda inagu soo haya hab cadaalada ay musharaxiinta ugu qabtaan.
Dee waxaan meesha u joognaaba waxa weeye, dadka waxaan ugu jecelnahay qofka noo duceeya oo yidhahda xilkiina Ilaahay idinku asturo. Qofkaan ugu jecelnahay waa sidaa. Xafiiskaygii halkan ahaa ee aan toddobadeeda fadhiisana haddaan arki lahayd, waxaa ku dhegan toddobadeeda sawir annagoo kitaabkii Qur-aanka ah gacanta ku hayno oo ku dhaarsan. Waxaanu halkaa u sudhnay oo aanu isu tusnay inaanu mar walba isxusuusino in xil weyn aanu qarankan iyo dalkan u hayno. Marka waxa weeye, annaga waxaa naga go-anay waxa weeye in aanan wixii dadkii tartamayey aanu dhexdhexaadu noqonno oo aanu mid walba xaqiisii wixii uu helay aanu farta ka saarno oo aanu u sheegno sidii dadku u codeeyeen baanu annagu natiijadeedana ugu dhawaaqayna una sheegayna. Marka annaga ma aha werwareeg kaleba ma jiro, wax kaleanu samaynayna ma jirto. Waxa weeye, war doorashaanu qabanaynaa. Doorashadaasi annagu komishan ahaan waxaan u qabanaynaa in sidii Ilaahay nagu ogaa aanan qofna u eexanayn, qofna kaga eexanayn. Tan aanu meesha u joognaana waa taa, tan aanu hawsha diiwaangelinta u galnay waa taa, tan aanu kaarka u qabanaynaa waa taa, tan aanu u diyaargaroobayno oo aanu isu diyaarinayno in aanu doorasho u qabanaana waa taa. Waana naga dhab, waana naga daacad, waana lilaahi. Ilaahay baa nagu og inaanu sidaa ay tahay aanu hawsha u fulino.
Waxa uu sidoo kale afhayeenku faahfaahin ka bixiyey sababta komishanka ku kaliftay in xilligan qalab qiimo badan ku fadhiya ay ku hirgeliyeen diiwaangelinta, maadaama uu dhaqaalaha soo galay komishanka xilligan uu yahay mid kooban.
Si aanay u dhicin kushubasho, si ay doorashada inoo dhacaysa ay kaarka lagu rida noqoto mid xalaalah oo aan haba yaraatay wax mugdi ku jirin, oo qof iyo cod ay u noqoto, ee ayan u noqonin qof iyo 10 cod ama 20 cod ayan u noqonin, ayaan ugu talagalnay in aan haba yaraatee meel looga soo dhacaa ayan jirinin. Dadkii isku dayey in ay mar isdiiwaangeliyaan, kii see isku diiwaangeliyey ayaanu aragnay isagoo haddana iska diiwaangeliyey Ceergaabo. Laakiin nidaamkan iyo qalabkan aanu keennay, qaali ha ahaadee, wuu qabtay qofkii, wuu sheegayaa.
Sidoo kale waxa uu Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, faahfaahin ka bixiyey dhaqaalaha komishanka soo gaadhay iyo xilligan in dhankooda diyaar ka tahay hirgelinta doorashada.
Dhaqaalahaanu hadda helnay waxaa dee shalay ogeydeen 2dii milyan ee ugu dambeeyey ee dowladdaanu ka sugaynay shalay bayna siisay dowladdu. Wasiirka maxayde maaliyadda Samsam Cabdi Aadan baan nagu wareejisay, waanan uga mahadnaqaynaa dowladda oo waxaanu u aragnaa inay dowladdu doorkii ay ku lahayd doorashadan ay 100% ay qaadatay, siduu madaxweynuhu maxayday uu dee tunka u saartay. Xagga donoriski ama qaadhaan bixiyayaasha qoladii la oran jiray wax badan kama hayno, waad ogeydeen intaanu isla soo marnay. Waxaanu ka haynaa qalabka maxayde lagu gelayo doorashada, waa waraaqii doorashada lagu gelayay, khadadkiiyo waxaa ayay naga caawin doonaan qolo Maraykan oo USAID la yidhaahda. Waxyaabaha yar bay naga caawinayaan, laakiin ma badna. 85% aanu idhaahno waxaa bixiyey kharashkii dowladda Somaliland. Marka maanta doorashadii diyaar baynu u nahay, doorashadii waa la gelayaa, kharashkeedii waanu haynaa, shaqadii iyo technical iyo tabaabushaheedii iyo diyaargarowgoodiina waa u socdaaba hadda.
Hirgelinta doorasho lagu kala saaraya musharaxiin mid kasta xamuun u qabo hogaaminta dal ayaa ah mid caqabadaheeda leh, waxaana xilligan komishanka doorashooyinka oo ka kooban toddoba xubnood iyo shaqaale hoosaadka hoos yimaada ay isku diyaarinayaan in markii ugu horeysay ay hirgeliyaan doorasho ay qabtaan iyagu, marka laga yimaado doorashooyinkii hore ee soo dhacay oo ay qabanayeen komishanno hore oo ka horeeyay iyaga. Waxaana 13-ka bisha Noofembar oo ah xilligay u qoondeen ee isla dabayaaqada sanadkan sii galbanaya si weyn shacbigu uga wada dhuursagayaan natiijada ka soo bixi doonta doorashadaasi iyo kaalinta mugale ay komishankani ka qaadan doonaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.